Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyadeena Nadaara Show. Daawadayaal, maanta waa Talaado, taariikhduna waa 24 bisha Janaayo sanadka 2023. Haddii Alla idmo, barnaamijkan waxa uu noqon doonaa mid ka mida barnaamijyada maanta oo Talaadaha aan idinkugu talagalnay. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan waxaynu ku eegaynaa xog muhiim ah oo dad badan ay isweydiinayaan. Maxaa keenay Yurub in ay ka gabato Maraykanka, amarada uu siiyana ay siday tahay u qaadato? Yurub ma la gumaystaa? Yurub ciidanka Maraykanka ee degan tiradoodu imisay dhan tahay? Imise waddan ayay xoogga saareen oo ciidanka u badiyeen Maraykanka? Meeqa waddan ayay joogistooda muhiim u tahay? Haddaba warbixin xasaasi ah oo si wanaagsan loo soo baaray oo dunida loogu soo bandhigay waxa ay Yurub Maraykan uga gambato iyo Maraykanka joogitaanka ciidamadiisa ee Yurub ayaa si weyn loo faahfaahin doonaa. Warbaahinta reer galbeedku way ka gagabataa, wax badan kama sheegto, laakiin annagu waxaan haysanaa warbaahin dhexdhexaad ah oo wax walba sheegaysa. Haddaba warbixin ballaaran oo Aljaziira ay ka diyaarisay sida Yurub ciidamada Maraykanku ay ugu dhex nool yihiin oo ay u joogaan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweyne Biden oo sheegay askarta Maraykanka ee Yurub inay sii joogi doonaan oo fasaxyada laga yarayn doono, maadaama Yurub ay bilowday madaxtaag. Haddaba warbixin cajiiba ayaan barnaamijkan idinkugu hayaa. Barnaamijyada waxaa idiinsoo gudbay anigoo Cabdiqaadir Maxamed Cashir Nadaara, waxaana gacan naga siiyay shirkadda xawaalada ee Safari Remit.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa barnaamijkeenna maanta oo aan xogo muhiima idinkugu soo gudbin doono. Haddaba joogitaanka ciidamada Maraykanka ee Yurub ayaa amar lagu bixiyay in la kordhiyo. Marmarsiyadu koowaad waa dagaalka Ruushka, laakiin waxaa leeyahay ujeedada Maraykanku waa in Yurub laftirkeeda la tuso in la kordhiyey joogitaankii ciidamada Maraykanka. Amaradii Maraykanka uu bixiyey ee ugu dambeeyey madaxtaag ayaa bilowday. Jarmalka, Faransiiska, waxaa sameeya, waxaa sameeya, iska daba wareegay keeneen. Marka hadda waxaa leeyahay joogitaankii waa la badiyey, fasaxyadii ciidamada Maraykanka ay kaga soo bixi jireen Yurub wixiina waa la yidhi ha loo diyaar garoobaa la yidhi. Hawl culus, hawl culus. Marka waa la baaray, waa la falanqeeyey. Ruushka waa iska caadi, laakiin Yurubta laftirkeeda ayaa Maraykanku rabaa inuu edeb u yeelo. Waa cajiib, dad saaxiibo ah oo haddana kala socda. Marka warbixinada qaar aad daawato waa yaabaysaa. Aan ka gudubno. Marka waxaa leeyahay ciidanka Maraykanka, sida telefishinka Aljaziira uu baahiyey, inkastoo warbaahinta reer galbeedka iyo waxa kan iyo ma taataabtaa sheekooyinkan, laakiin qoladan wax walba way soo fagaysaa. Dee annagu waxay leeyihiin warbaahin dhexdhexaadana, Yurub iyo Maraykan iyo waxa dhan iyo wixii ka jira waa lasoo tuuraa meeshaan, waa yaabiyin. Marka waxaa leeyahay Maraykanka Yurub waxaa u joogi jirtay 80,000 oo askari, wadamo kala duwanay joogeen. Hadda wuxuu yidhi 100,000 oo askari ayaan gaarsiinaa. Mararka qaar waxaaba lagu fasiraa waa ka badin doonaa 100,000. Marka xaggee kala joogaan ciidankaas? Muhiimadda wadamada qaar xogta si fiican ayay usoo heshay Aljaziira, kuwii ay soo xaqiijisay xogtooda oo ay soo baartay ayayna la wadaagtay. Laakiin ogaada, waxaa jiri doona wadamo kale oo iyaguna ciidamadu ay joogaan, laakiin xog badan aysan Jaziiro ka helin. Inta ay heshay marka aan ogaano, Maraykan Yurub amaradan uu siinayo ilaa waa dul degay.
Ciidankiisaa dul jooga, ma iswaali karaan, waa dad la haystaba. Waayahay, meelaha marka ciidanka ugu badan Maraykanku ay joogaan waa wadamadii dagaalkii labaad ee adduunka lagu jabiyey oo laga baqayo inay madaxtaag iyo kibir iyo wax keenaan. Wadamada ugu kibirka badan waayo, waa la dul degay, waxay sameyn karaan. Waa tii maalin hore mudaharaadyo ka dhacay Jarmalka la lahaa qunsuliyadda Maraykanka horteeda: "Warnimayaho, wadankeena waa haysataan, xoogaa nugu haysataan, naga baxa." Ma waxaasuu qoraa macalinka weyn? Waxaas ma loo keeno? Waayahay, Jarmalkaa ugu badan. Marka Jarmalka waa meesha uu dul degan yahay Maraykanka. Maalin hore madaxtaagaa laga dareemay. Tirada ciidamada Maraykanka ee Jarmalka jooga waxaa la gaarsiinayaa, sida warbixinta ku cad, 38,000 oo askari. Waa ujeedaan, 38,000 oo askari. Meesha marka waxaa degan laba guuto oo muhiim u ah Maraykanka. Dhinaca guutada difaaca cirka way degan tahay. Waxaa kaloo degan guutada taageerada u fidisa goobaha dagaalada, iyaduna way degan tahay. Saldhigyo waaweyn oo ku leeyahay. 38,000 oo askari aa Jarmalka dul degan. Saldhigyada ku leeyihiin, waxay ku leeyihiin wax dhaqdhaqaaqi karaa mar Jarmal ma jiro. Inta kale waa iska booto. Maalin hore taangiyada dhiib madaxoo laalaadiyey haddaa marka la tusinaa. Waaya, waddanka labaad ee ugu badan ciidanka, sida xogta lagu soo helay la leeyahay, waa waddanka Poland. Poland waxay xuduud la leedahay Ukraine. Waa meesha loo mariyo hubka Ukraine loo wado. Polanda laga dejiyaa, kadibna waxaa la geliyaa Ukraine, saasaa ku socdaa. Waa meesha laga ilaaliyo Ruushka inuusan aaggan kusoo fidin. Maraykan marka waxaa u jooga halkaa 10,500 oo askariya joogta, sida xogta ay sheegayso oo aada u jeedaan. Waxaana degan meeshaas taliska guutada shanaad ee Maraykanka, saraakiil ka socota meesha joogta, halkaasay marka joogaan. Waayahay, waddanka labaad waa waddanka la yidhaahdo Romania. Romania waxaa jooga ciidan Maraykana oo commandosa oo loogu talagalay inay si gaadma ah meelaha qaar ugu degaan, sida Maraykanku leeyahay. Diyaaradaha lagu qaadaa jag, howlgallay fulinayaan, meelay ku degayaan. Waa 4,000 oo askari, sida idiin muuqata, Romania ciidamada ku sugan. Marka waxaa jira wadamada Balkaniska kuwa la yidhaahdo oo maaragtay xuduudda ku teedsan Ruushka, xuduud la leh, waa Estonia iyo Lithuania iyo Latvia, saddex wadan oo yaryar waaye sidaa arkaysaan. Tirada ciidanka Maraykanka ee jooga waa 2,500 oo askari. Waxay u badan yihiin duuliyaal iyo farsamo yaqaano iyo waxaasay u badan yihiin. Marka iyaguna waa halkaas. Wadamada kale ee Maraykanka uu aadka u ilaalinayo Yurub oo dagaalkii labaad fagfagta waday oo gab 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 iswaalwaali jiray waxaa ka mid ah Talyaaniga. Talyaani waayadan saaxadaha ma ku aragteen? Talyaaniga waxaan sameeyey annaga horta Soomaali haddaan nahay, Talyaani koonfurta isagaa gumaysan jiray. Awowayaasheen waxaan maqli jirnay ayagoo af Talyaani ku hadlaya. Talyaanigu marka wadamo badan soo gumaystay, Libiya ka mid a, Soomaaliya ka mid a, Eritrea, meelo badan, Etoobiya xataa mar uu ka duulay. Kaabalaadar uu ahaan jiray, kaab buu ahaan jiray. Laakiin dagaalkii labaad ee adduunka isaga iyo Jabaan iyo Jarmal iyo badda raacday odaga. Marka gebgebtiisu waa badan tahay mugta. Waxaa la dul dejiyey 11,500 oo askariyaa degan, 11,500 oo askari. Waxaa sidoo kale meeshaas uu geystay Maraykanka sawaariikhda kale looga hortaga iyo gantaalaha iyo diyaaradaha iyo waxa soo rida iyo saldhigyo meesha uu ka samaystay. Waaya, waddanka la yidhaahdo Spain. Spain Maraykan wuxuu u arkaa strategy. Spain dhinacan waxay deris kala tahay Africa, Morocco iyo dhulkan iyo Afrikada Waqooyi ayay daris kala tahay. Marka markii hore raxan maraakiib ah ayaa meesha saldhig u ahaan jiray Maraykana, oo kuwa diyaaradaha ka kacaan iyo waxaas, ilaa afar markab iyo ciidankooda joogi jiray. Hadda marka waxaa la yidhi, sida idiin muuqata, ilaa lix markab ayaa la gaarsiinayaa, oo laba markab oo dheeraada kuwa dagaalka lagu darayaa. Tirada ciidamaduna waxay gaari doontaa 2000 oo askari oo Maraykana ayaa Spain la geyn doonaa. Waayahay, xogta kale ee ugu muhiimsan ee Aljaziira ay soo heshay waa yaab. Dad badan way isweydiinayaan, waxay leeyihiin Ingiriiska inuu dul degan yahay Maraykan suuragal ma tahay? Marka dad badan oo waxyaabo badan oo aan la ogeyn bay Jaziira soo qufaysaa. Marka waa arkaysaa. Waaya, Ingiriiska marka waa meesha saldhigga u ah diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka uu ku dhaarto ee la yidhaahdo F-35. F-35 waa diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ku dhaarto. Wadamada la siinaa xataa wadamo qorshaysan waayo. Waa tii Turkiga loo diiday, ma idin siinaynaa lii. Turkiga way ka baqaan, marka way diideen Turkiga F-35 ma idin siinayna dheh. Hor hana siinin u dhaha, meesha kala dhacis kala dhaca. Marka saldhigga la yidhaahdo Lakenheath, sidaa arkaysaan, Aljaziira xogta way soo qoftay, way keentay. Saldhiggaas waxaa ku sugan 11,000 oo askari oo Maraykana. Ingiriiska saldhigay ku leeyihin, diyaaradahaas iyo waxaasaa u yaala. 11,000 oo askari oo Maraykana joogta. Marka waa arkaysaan xaaladdu sida ay tahay, meesha ay wax marayaan. Adduunkan layskama hadlo, waa la kala adkaaday. Yurubtaan aa ujeedaan, aa maalin walba fariimaha soo qoraysaan, aan leedihiin Yurub ma hadli karto, ha Maraykana maxay ka baqay? Waaba la dul degan yahay, saldhigyaa lagu leeyahay, waa la dhex degan yahay, hubkoodaa la yaqaanaa, waxay sameeyaanaa la kontaroolaa. Ma ayagaa iswaali kara? Hadda maalmaha waaba la yaabanaa Jarmalka taangiyadii maaragtay dir la yidhi inuu ka madax adayg. Hadda wararkii ugu dambeeyay soo dhacay waxay sheegayaan Poland ayaa Maraykanka amar siiyey. Wuxuu yidhi taangiyada Jarmalka ah haysaan ee Leopard 2 amar la-aan adinkoon Jarmalka weydiisan waa inaad dirtaan. Poland way hadashay, waxay tiri annaga amar xataa kama sugayno Jarmalka, waa diraynaa. Markii Jarmalka uu arkay indhuhu taagay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka hadasho, waxay tiri annaga wax dhib ah maaragtay uma aragno in Poland ay u dirto iyada wixii ay hayso. Meeshan wax isbarbaryaa male. Maalin hore waa idiin sheegay, markii laysku arkay shirkii Jarmalka ka dhacay, nimankii Maraykanka, abaanduulaha ciidamada Maraykanka iyo wasiirka gaashaandhigga iyagoo caraysanay baxayso idinma dhihin. Waxaanay dhashay taangiyadii Jarmalka isagoo Jarmalna weydiinaa la geynaya, isagana diraa la yidhi, amarka ugu dambeeyaa la siiyey, hadda waa la diraa. Waxaa sidoo kale hadda warbixinta aan akrinayay ku jirtay taangiyada sidoodaba shirkad Jarmal ahaa samaysa oo laakiin dowladda ayaa maamusha. Shirkadii Jarmalka ayadaa Maraykanka wuxuu dhahay diyaariya 139 taangi aada diraysaan. Markaasaa shirkadii war soo saartay leedahay annagu diyaaray naga yihiin, in yaraa dhiman waa diraynaa haddii dowladda Jarmalka, oo dowladdii Jarmalka xoog ku diraa leexoog. Wax isbaryaaya meeshaa male adeer, waa lays haystaa waaya. Marka maxaa kaloo oo la leeyahay? Waxaa kaloo laleeyahay taangiyadan sababta ay ugu baahan yihiin Ukraine maxay? Taangiyadoodii waa la dhameeyaaba la leeyahay. Waaba yaabana anigu. Ruushkii diyaarad daroon ha dhihin, madaafiic ha dhihin, diyaarado kale ha dhihin, ilaa wuxuu inta sanadkanoo dhan waxyaabaha uu baabi'inayay taangiyada ka mid a oo Ukraine taangi wixii ay haysatay Ukraine wax yaraa soo haraa laleeyahay. Ruushka ebro ka dhigay nimankii taangi la-aanaba hays. Marka taangiyada dhibaatada ay ugu baahan yihiin marka waa kaas, dagaal dhulkaan way ka baqaayaan, taangiya casriyan way u baahan yihiin. Marka waa kaas daawadayaal. Marka barnaamijkaas xogtaas muhiimka ayaan idinla wadaagay, waana qeybtii ugu horreysay barnaamijyada maanta oo Talaada aan idinkugu talagalay. Haddii waxyaabo badan ay soo kordhaan barnaamijyo kale ayaan samayn doonaa haddii Allah awoodalihi uu ka raali noqdo.
Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Bal fadlan barnaamijyadeena like iyo share ku sameeya, fariimo badanna noo soo qora si maaragtay aan ula soconno aragtiyadiina iyo fakarkiina iyo xaaladda taagan waxa aad ka qabtaan. Ra'yiga dadka soo qora iyo fariimaha aada iyo aad bay u mahadsan yihiin, waan aragnaa. Haddaba haddaad ku cusub tahay page-keena, follow garey Facebooka. Haddaad YouTube-ka nagala socotidna, fadlan subscribe saar hadduusan subscribe ku ahayn, like-na saar. Labada Facebooka iyo YouTube-kaba waxay leeyihiin like, fadlan like saar. Fariimahana YouTube-ka waa kusoo qori kartaa, Facebookana waa kusoo qori kartaa. Inta aan mar kale kulmayno, anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.